Kulan ay magaalada Garowe ku yeesheen guddiga arrimaha bini'aadantinimada ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa $200,000 kala wareegay shirkadda isgaarsiinta ee Golis oo ugu talagashay bulshada gobolka Sool ee ka barakacay deegaanadoodii. Dagaalada ka socda magaalada Laascaanood iyo deegaano ka tirsan ayaa sababay in bulshadu ka barakacaan deegaanadii ay deganaayeen, kadib markii maamulka Soomaalidiidka ay bulshada gobolka Sool duulaan qaawan kusoo qaadeen. Sheekh Fu'aad Aflow iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga ee dowladda Puntland Maxamed Caydiid Jaamac ayaa ka warbixiyey la wareegidda deeqdan lacageed.
Annagoo ah guddiga arrimaha bini'aadanimada Laascaanood, waxaan halkan uga mahad celinaynaa shirkadda Golis ama Golis Group oo ugu deeqay arrinta Laascaanood lacag 200,000 oo dollar ah. Waxaan leenahay, insha Allah, meeshay ka bixiyeen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Ilaahay xoolahooda iyo xoogooda iyo xiskooda iyo xilahoodaba ha barakeeyo. Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala in meeshay ka bixiyeen wax ka khayr badan Alla ugu bedelo. Waxaan kaloo rabnaa inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed, dadka muslimka ah, Laascaanood waxay u baahan tahay gurmad. Dadkii, yani waxaad garanaysaan magaalada dhan oo intaa la ekayd, dadkii deganaa in badan oo ka mid ihii way qaxday, dhibaataa ku dhacday, duqayn iyo dagaal baa ka socda. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, dadka muslimiinta ah, dadka sharafta leh adduunka ku nool oo dhan inay kusoo jeestaan arrinta Laascaanood, in loo gurmado, in lagu daydo sharikadda Golis.
Waxaa shirkadda Golis Group ay ku wareejisay guddida bini'aadamnimada Laascaanood lacag dhan $200,000. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa meeshay ka soo saareen inuu bedel khayr qaba ugu bedelo mas-uuliyadda aysa saareen iyo runtii gargaarkaas ay soo gaarsiiyeen walaalahooda ku dhibaataysan Laascaanood iyo magaalooyinka ku hareereysan oo ay dhibaata ka soo gaaray dagaalkii ka socday Laascaanood oo runtii ahaa dagaal aan loo baahnayn. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay shirkadaha kale ganacsiga ay sida shirkadda Golis runtii u muujisay taageerada xoogga leh oo maalintii loo baahnaa ay bixisay inay iyaguna ka qayb qaataan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, ahna gudoomiyaha arrimaha bini'aadantinimada ee Laascaanood, Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa u mahadceliyey shirkadda Golis, wuxuuna hay-adaha deeqbixiyayaasha ka codsaday inay dadaalka laba jibaaraan.
Waa bogaadinaynaa shirkadda Golis oo maanta 200,000 ugu deeqday dadaalada gurmadka bini'aadanimo ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaano ee ka socda. Arrinta waa ku bogaadinaynaa, khayrna Allaha ka siiyo. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shirkadaha kale iyo dadka reer Puntland iyo dadka Soomaalida ah meel kasta ay joogaan dadaalkooda gurmadka arrintan la xiriira inay laban laabaan. Waxaa meesha ka dhacay arrin adag weeye, qax iyo burbur iyo dhimasho iyo dhaawac weyn baa dhacay. Dadkii gobolkaa joogeyna waa kala firdhadeen, baahiduna aad bay u badan tahay, dagaalkii iyo dhibtiina weli waa socotaa. Arrintaana marka waxay u baahan tahay, bil Ramadaanna baa lagu jiraa oo muruhu culus tahay. Marka waxaa loo baahan yahay arrintaa in loo diyaar garoobo, gacmaha la isqabsado, jeebabka la furo, gurmadka loo diyaar garoobo. Dhinaca beesha caalamka, hay-adaha UN-ka, international agencies-ka oo u mahadnaqaynaa cid walba oo dadaal dheeraada ka samaysay. Runtii waa u mahad celinaynaa dadka Soomaalida ah iyo beesha caalamka iyo dadka Soomaalida meel walba ay joogaan, dowladda federaalka, cid walba oo qayb ka qaadatay waa u mahad celinaynaa dadaalka. Laakiin waxaan leenahay dadaalkaasi weli ma dhowa. Waxaa loo baahan yahay lacago arrimaha ku saabsan in la qoondeeyo oo xagga UN-ka iyo hay-adaha caalamiga la qoondeeyaa loo baahan yahay, oo maadaama barnaamijkan hadda culayskiisa uu si toosa usoo baxay, laakiin taageerada caalamiga ah ee xagga bini'aadamada iyo gargaarka ah islama socdaan. Marka arrintaa waxaa loo baahan yahay in hoos loo eego.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garowe.